Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo xal u helay safarkii uu doonayay inuu ku tago waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Itoobiya oo dacwad ka dhan ah dowladda Masar u gudbisay Ururka Midowda Afrika, iyadoo ku eedaysay inay xasilooni darro ka abuurayso gobolka Geeska Afrika. Dagaal laga cabsi qabo inuu dhex maro ciidamada Somaliland iyo ciidamo gaar ah oo uu haysta madaxweynihii hore Muuse Biixi, kuwaasoo uu diiday inuu soo wareejiyo. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya weerar xooggan oo qaraxya ku bilowday, kaasoo argagixisada AS ay ku qaaday deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka oo ka hor timid qorshaha uu Trump ku masaafurinayo muhaajiriinta sharci darrada ku joogtaha dalka Maraykanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa xal u helay kurbadii ka haysatay tegitaanka waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, taasoo ku soo korodhay intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo haatan la xaqiijiyey in dowladda Imaaraadku ay ogolaatay in lagu mateli karo safarka Imaaraadka. Wasiirka wasaaradda qorshaynta ee maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa la xaqiijiyey inuu gaaray waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, isagoo soo qaadi doona lacaga loo ballan qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe kadib dib u doorashadii uu ku qabsaday Kismaayo bishii Noofembar 2024. Ninkani uu diray Axmed Madoobe oo ka mid ah wasiirada qunyar socodka ee la shaqeeya hogaamiyaha Jubbaland ayay kooxda Axmed Madoobe u aragtaa in Villa Soomaaliya aysan xasaasiyadda ka qabin, si fududna uu ku hirgelin karo qorshaha Imaaraadka iyo Madoobe, isagoo sii maraya xubno ay saaxiibo yihiin oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ila xogogaal ah ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in Axmed Madoobe uu shalay safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya kula kulmay guriga uu ka degan yahay magaalada Nairobi, isagoo la wadaagay in Master Cabdiraxmaan iyo walaalkii Shaafi Islaam ay matalayaan Axmed Madoobe, sababo la xidhiidhaha in aanay hadda isaga suuragal u ahayn inuu socdaal ku tago waddanka Imaaraadka. Safiirka dowladda Imaaraadka ayaana Madoobe ku raacay qorshahani, iyadoo 10-ka bisha soo socota ee Februari Kismaayo ay tegi doonaan saraakiil ka tirsan sirdoonka waddanka Imaaraadka iyo tababarayaal ciidan oo dhammaystiri doona heshiis dhowaan la gaaray oo qayb ka mid a ciidamada maamulka Jubbaland loogu wareejinaya dowladda Imaaraadka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan iyadu ilaa iyo hadda ka hadlin qorshahani soo baxay, waxaana jira warar sheegayaha in dhowaan uu dalkaasi booqan doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdibarre si uu u kala gooyo Jubbaland iyo xukuumadda Dubay. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa maalmo ka hor markii uu tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa uu qorshaynayay inuu kaga sii gudbo magaalada Dubay ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta.
Si uu halkaasi kulamo ugula yeesho madaxda waddankaasi. Hase ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligani dembiile u aqoonsan hogaamiyaha Jubbaland ayaa cadaadis xooggan saadhay xukuumadda William Ruto ee haysa talada Kenya si looga hor istaago madaxweynaha Jubbaland inuu socdaal u sii galo waddanka Imaaraadka. Cadaadiska dowladda federaalka ayaana waxa uu keenay in Axmed laga qaado ilaaladiisii gaarka ahayd ee uu la tegay magaalada Nairobi, laguna wareejiyey ciidamada ammaanka ee waddanka Kenya, iyadoo xaalad u muuqata xabsi guri lagu geliyey magaalada Nairobi, kadib markii arrintani xitaa ay dhexda u soo galeen booliiska caalamiga ah ee Interboolka, kuwaas oo ka dalbaday dowladda Kenya oo qayb ka hay-adda booliiska adduunka in lasoo gacangeliya Axmed Madoobe si looga dejiyo magaalada Muqdisho. Guddi gaar ah oo arrintani ay u magacowday dowladda Kenya, islamarkaana uu horkacayo Wasiir Aadan Barre Ducaale, iyo dowladda federaalka ayaana hadda ka wada hadlaya sidii ur loogu bixin lahaa xaalka Axmed Madoobe, iyadoo Nairobi ay hadda doonayso in ay dib ugu celiso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Xukuumadda Itoobiya ayaa dacwad ka dhan ah dowladda Masar waxay u gudbisay hoggaanka Ururka Midowda Afrika, kadib markii ay ku eedaysay in Qaahira ay xasilooni darro ka abuurayso gobolka Geeska Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa warqadani gaadhsiisay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika, iyadoo si xooggan uga cabanaysa dowladda dalka Masar. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa ka dalbatay hoggaanka Ururka Midowda Afrika in laga hor istaago Cabdilfataax Al Siisi qorshayaasha uu ka amaamudaya gobolka Geeska Afrika, kuwaasoo ay sheegtay inay khatar ku yihiin amniga dalkeeda. Cabashadani cusub ee Itoobiya ayaa timid kadib markii Khamiistii ay magaalada Qaahira heshiisya ku gaareen hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya iyo Masar, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Siisi, kuwaasoo ay qayb ka ahayd in muddo 3 bilooda ciidamada Masar ay ku soo gaaraan gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM-ka. Itoobiya waxay ku dalbatay warqadda ay u dirtay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika in la qaado tallaabooyinka hortaga si loo wajaho xaaladaha ka dhalan kara dhaqdhaqaaqa ay dowladda Masar ka wada gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxay caddaysay in ay si weyn u aaminsan tahay in joogitaanka Masar ee gobolka Geeska Afrika iyo gudaha Soomaaliya uu abuuri karo xaalad amni darro iyo xasilooni darro uu wajaha gobolka, taasoo u baahan, sida ay sheegtay, in hadda la qaado tallaabooyinka hortaga ka hor intaanay xukuumadda Siisi ku dhaqaaqin qorshayaasheeda ka dhanka ah gobolka Geeska Afrika. Itoobiya ayaa sida muuqata xilligani walaac xooggan ka qabta ciidamada Masar ee ku biiraya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta dalka Soomaaliya, iyadoo si gaar ahna uga sii cabsi qabta in ciidamada Masar la geeyo xaduudaha ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Masar oo fursad weyn ka dhex heshay khilaafkii ka dhex qarxay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya horraanta bishii Janawari ee sannadkii 2024-tii ayaa wakhtigani waxay bilowday inay si xooggan u dardargeliso xiriirka iyo iskaashiga ay la leedahay dalka Soomaaliya. Waxaa xilligani laga cabsi qabaa inuu dagaal dhex maro ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo ciidamo gaara oo uu haysta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo uu diidan yahay inuu soo wareejiyo. Waxaa is-hor fadhiya dagaalna qarka u saaran ciidamo madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha milatariga ee dhowaan la magacaabay ay u direen inay kala kaxeeyaan soona xidhxidhaan ciidamo hubaysan oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ku haysto deegaanka Arabsiyo, islamarkaana uu diiday inuu ku wareejiyo dowladda.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa amray kol hore in la soo xareeyo ciidankaasi ku sugan deegaanka Arabsiyo, laakiin Muuse Biixi ayaa diiday, sida aynu xogaha ku helnay. Wararka loo soo gudbiyey haatan Garaad TV ayaa xaqiijinaya in ciidamada hubaysan ee Muuse Biixi deegaankaasi ku haysto ay diideen inay xerooyinka ciidanka ku soo xaroodaan iyaga iyo hubkooduba, iyadoo intaa kadib xukuumaddu ay dirtay ciidamo xooggan oo soo afjara ciidankaasi. Waxaana halkaasi imika isku hor fadhiya, lagana cabsi qabaa inuu dagaal ka dhex qarxo ciidanka la diray iyo kuwii Muuse Biixi ee ku sugnaa Arabsiyo. Madaxweyne Ciro ayaa ciidamada amar ku siiyey in ay sugaan muddo 48 saacadooda. Intaas haddii ay isku soo dhiibi waayaan, ciidamadana la weeraro, taasoo xaaladda sii xumayn kadha. Xalay ayaa inaloo xaqiijiyey in ciidamada hubaysan ee Arabsiyo joogaa in ay iskala qaybiyeen, laba qayboodna ay iska dhigeen, taasoo xaaladda sii xumaynaysa, muujinaysana in ciidamada Muuse Biixi ka amar qaadanaya ay diyaar u yihiin dagaal iyo in aanay soo wareejin hubka ay halkaasi ku haystaan. Madaxweyne Cira iyo xukuumaddiisa ayaa dadaalka ugu badan ku bixinaya sidii hubkaasoo ah hubkii dowladda uu dib ugu soo laaban lahaa gacanta dowladda iyo xerooyinka ciidamada. Si dhow ayaa ilaa iyo imika loo eegayaa halka uu xaalku ku dambeeyo iyo in ciidamadaasi ay aqbalaan inay ku soo laabtaan xeryaha dowladda soona dhiibaan hubka ay wataan iyo in ay ku adkaystaan, taasoo iyaduna keeni karta dagaal dhex maraha labada dhinac. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar qaraxa ku bilowday iyo dagaal toos ah oo kooxda argagixisada ah ee AS iyo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinac ah ku dhex maray magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii maleeshiyada argagixisada AS ay gudaha magaaladaasi ku qaadeen weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kadibna waxay iska caabin xooggan kala kulmeen ciidamadii qaranka ee ku sugnaa halkaasi. Inkasta oo si rasmiyah aan loo ogeyn ilaa yuu hadda khasaaraha dhabta ah ee dagaalka, maadaama uu ahaa dagaal aad u xooggan, ayaa wararku waxay sheegayaan inuu jiro khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, kaasoo ka dhashay qaraxa lagu biloobay dagaalka iyo weerarka xigay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in ciidamada iskaashanaya ay fashiliyeen weerar gaadma aha oo kooxdu ay ku qaaday deegaanka Masagawa. Geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca ee ku sugan magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ayaa fashiliyey weerar gaadmaa oo ay khawaarijtu soo qaadeen, waxaana lagu dhiftay dharbaaxa kulul, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda. Ila deegaanka ku sugan ayaa laga soo xigtay in weerarkani uu khasaare xooggan ka soo gaaray sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee la weeraray fariisimahooda, maadaama weerarku ahaa mid gaadmo ah, qaraxyana lagu bilaabay. Inkastoo ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku ay sameeyeen iska caabin xooggan, jabna ay gaarsiiyeen argagixisada, haddana wararku waxay sheegayaan in goobta uu ku daatay dhiig fara badan. Waxaa weli maqan isgaarsiinta Masagawaa iyo deegaano kale oo hoos tagaha. Si dhaba looma sheegin sababta hawada ka saadhay, waxaana adag in la helo xogo ka madax bannaan dhinacyada dagaalamay si loo ogaado inta uu gaadhsiisan yahay khasaaraha dhabtaahi. Kooxda argagixisada AS ayaa horay dhowr jeer weeraro ku bilowday qaraxyo ku qaaday magaalada Masagawaa si ay dib ugu qabsadaan magaaladani muhiimka ah oo haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Masagawaa waxay sheegayaan in ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen halkaasi, islamarkaana la baacsaday kooxihii argagixisada ee weerarka soo qaaday. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii dambe uu gaabis weyn ku yimid dagaalkii dowladda iyo dadka shacabka ah ee macawisleydu ay kula jireen kooxda argagixisada ah ee AS.
Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa mar kale dib u bilowday mucaaradnimadeedii ka dhanka ahayd madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump, iyadoo ku qaaday weerarkii ugu horreeyey ee siyaasadeed kadib markii uu xafiiska la wareegay maalmo ka hor. Ilhaan Cumar oo ah gabar Muslim, Ilhaan Cumar oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Soomaaliya kana tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka oo war-saxaafadeed soo saadhay ayaa si adag u dhaleecaysay siyaasadaha uu la yimid Trump oo maalmo ka hor xafiiska si rasmiya ula wareegay, iyadoo si weyn uga hortimid tallaabooyinka dowladdiisa. Gabadhani Soomaaliga ah ayaa shaaca ka qaaday in tallaabooyinka ugu horreeyey ee uu qaaday madaxweynaha cusub kadib markii uu xilka la wareegay ay muujinayaan aragti nacayb iyo dib u dhaca, sida ay ku sheegtay qoraalka ay soo gudbisay. Sidoo kale waxay saluug weyn iyo quus ka muujisay qorshaha Trump uu ku doonayo in dhalashada Maraykanka lagala laabto dadka ku dhasha gudaha Maraykanka, joojinta barnaamijyada dib u dejinta qaxootiga, kuwaasoo ay sheegtay inay uga sii darayaan dhibaatada isbeddelka cimilada ee adduunka. Waxaa kaloo intaa ay ku dartay in tallaabooyinka nuucaniyi ay ka dhigan yihiin dib u dhaca ku yimid dadaalada horumarka iyo sinaanta, iyadoo caddaysay inay ka go'an tahay inay si adag uga hortagto siyaasadahaasi, islamarkaana ay sii wadi doonto u doodista maamul cadaalad ah oo waara. Ma cabsan doono, waxaan difaaci doonaa bulshadayada kala duwan ee soogalootiga ah, ayay tiri Ilhaan Cumar oo ballan qaaday in ay ku adkaysan doonto difaaca xaquuqda dadka ay matasho. Tani ayaa muujinaysa in mar kale ay iswajihi doonaan Trump iyo Ilhaan oo muddaxileedkii hore la xasuusto meesha ay isla gaareen dagaalkoodii siyaasadeed. Welina waxay u muuqataa in arrintu sideedii ay tahay, labadani mas-uulna ay mar kale ka dhex tafatay xaajadu. Ilhaan Cumar waxay sheegtay inay abaabuli doonto mooshin ay geynayso baarlamanka una raadinayso taageero ballaaran si looga hor yimaado qorshaha uu madaxweyne Trump dalka uga saarayo carruurta ay dhaleen qaxootiga ku sugan gudaha Maraykanka ee sharci la'aanta ah. Dabcan dastuurka Maraykanka ayaa u oggolaanaya qof walba oo ku dhasha gudaha Maraykanka in uu yahay muwaadin Maraykana, taasoo hadda uu laalay madaxweyne Trump sida muuqata, isagoo uu sheegay inuu dalka ka masaafurinayo carruurta soo galootigu ay dhaleen. Qareen ku dhow madaxweyne Donald Trump ayaana sheegay inaan marnaba laga hor istaagi doonin hadafkooda ay doonayaan inay Maraykanka kaga cirib tiraan kuwa sharci darrada ku soo galay. Madaxweyne Trump waxaa hadda loo soo jeedinayaa in uu fariisiyo baarlamanka, islamarkaana ay iyagu isbeddel ku sameeyaan qodobkaasi dastuuriga ah ee qeexaya in qofka ku dhasha gudaha Maraykanka uu si toosaha u helayo sharciga iyo muwaadinnimada Maraykanka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgeli.